Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku marayay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo lagu kuurgalayo xaaladda beeraleyda gobolada Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana gobolka kusoo dhaweeyey agaasimaha guud iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminaya ka kooban agaasima waaxeedyada kala duwan ee waaxda qorsheynta, wax soo saarka iyo sidoo kale qaybta odhadka. Waxaana gobolka kusoo dhaweeyey isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Jeex. Horena waxa uu safarkiisa kasoo bilaabay agaasimaha guud magaalada dalxiiseeda Arabsiyo oo kormeer kusoo maray beeraha kala duwan ee magaalada Arabsiyo, oo xilligaasi ay dadka beeraleyda ku guda jireen howl maalmeedkooda shaqo. Waxaana uu indheindheeyey xaaladda beeraleyda kala duwan ee magaalada Arabsiyo. Intaas kadibna wafdiga uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa usoo kicitimay magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Warna waxa uu kulan la yeeshay shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Gabiley, oo kulankaasi kula yeeshay xarunta wasaaradda. Kulankaasoo laska xog wareysanayey baahiyaha jira, caqabadaha taagan iyo sidoo kale waxyaalaha qorshaysan. Sidoo kalena waxa uu kormeero kala duwan ku maray mashaariicaha dhinaca beeraha ah ee ka socda gobolka Gabiley. Halkanina waa dhaamka weyn ee magaalada Gabiley oo beeraleyda ku teedsanay ay ka faa'iidaysteen, isla markaasna ay ka sameeyeen horumar dhinaca wax soo saarka ah. Waxaana uu agaasimuhu bogaadiyey horumarka ballaadhan ee bulshada reer Gabiley ee beeraleyda ay ku tallaabsadeen iyo sidoo kale dhaamkani xukuumadda Somaliland ay qoday ay bulshadu ka faa'iidaysanayaan. Waxaana uu yidhi:
Mihii guud iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo nasiib wanaag aanu ay beertana la kulantay in lagu wareejiyo saxaaradda halkaa taalla oo qalajinaysa tamaandhada qalajinaysa, looguna talagalayna wixii surplus ka noqon lahaa, maxaan ku dhahdaye, amba khaayisi lahaa in dib halkaa loogu qalajiyo oo, maxaan ku dhahdaye, lagu kaydsado, kadibna iyada oo daraaya oo qalalsan oo caafimaad qabtana dib loo isticmaali karo, halka awr laga daadin jiray. Markaa mudane agaasime, Arabsiyo kusoo dhawow, Gabiley kusoo dhawow, adiyo tiimkaagu, agaasimo waaxeedada ugu horeeyo agaasimka wax soo saarka, planning-ka, agaasimka, maxaan ku dhahdaye, xisaabaadka.
Waxaa loogu talagalay tamaadkii la daadinayey in lagaga saaro biyihii. Marka tamaadkoo keliyana maaha, laakiin waa in item keliya lagu rido, ama cambe la isku raaciyo, amba la isku raaciyo cambe lafka, cambe babayga iyo dhammaan khudradda oo dhan wuu wada qalajin karaa. Laakiin waa inaan lagu ridin wax isku midu lagu ridaa, lagu ridin wax kala gaara. Waxay qaadaysaa markii 10 kiilo biyaha waxay ga saaraysaa ilaa iyo 6 saac, 8 saac meelahaasay biyaha kaga saaraysayo maalintii. Waqtigoo kululna waa la gelinayaa, waana la jeexjeexayaa. Weli maanta ma diyaarsana, laakiin saasaa loogu talagalay in beeraleyda lagu caawiyo waqtiga badheysaha ayaa loogu talagalay. Waxaana bixisa hay-adda, waxaa kasoo caawisay WHH ee Jarmalka ayaa kasoo caawisay beeraleyda oo ku train garaysay inay ku qalajistaan tamaatadii badheysaha ka noqon jirtay, taasoo marketkeediina loo hayo oo lagu xidhay supermarketadii. Markaa way bilaabmi doontaa hadhow insha Allah. Weli imika laguma bilaabin, laakiin waa loo soo diyaariyey, waanay socon doontaa insha Allah. Deedna tamaadka marka la jarjaro ee si dhuudhuuban loo jarjaro, saasaa loo duldhigayaa. Baashaasoo kalea laga soo saaray. Marka tamaadkii la dhigo ayaa sidaa loogu gelinayaa. Waxay leedahay laba qaybood: qayb baa hawada soo gelinaysa, qaybna way kululeynaysaa. Kulayl kulaylkaasina wuxuu ka saarayaa biyaha. Tamaadkii oo dry ah oo la package gareeya supermarketada insha Allah laga helayaa, si dadku marka tamaadwaaga ah ay dib ugu samaystaan cuntada.
Mar labaadna aad baan idinku mahad celinaynaa degmada sidaad noogu soo dhaweyseen. Marka aniga iyo agaasimayaasha waxaa ila socda safarkaygu wuxuu ahaa inaanu ku galno xaaladda guud ee beeraha iyo beeraleyda. Farxad weyn bay noo tahay inaan soo gaadhno Arabsiyo oo ah runtii meelaha ugu muhiimsan deegaankan, oo ay khudradda ugu badan ay ka soo baxdo Somaliland. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan soo gaadhno. Sidoo kale inaan la kulanno mulkiilaha beertan oo ay uu ka muuqdo tabac badan oo aad u qurux badan uu ka muuqdo, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana weeyaan dee beeraleyda wax kale looma qaban kara inaanu dhiiri gelino oon ag joogsano kolba wixii oon xaaladooda ogaano. Iyaduna waxay ka mid tahay safarkay ay ka mid tahay. Marka aad bay noo farxad gelinaysaa. Sidoo kale waxaan halkan aan ku arkaynaa bahalihii ay sameeyeen hay-adda WHH Jarmalku ay samaysay, oo ay lix ka mida ay Arabsiyo nasiib u heshay, beertana mid ka mida ay heshay.
Marka arrin bahashaasoo wax weyn ka tari doonta insha Allahu tacaala dalagii baaba'ayay ama khudradda xumaanaysa, gaar ahaan tamaandhadoo kale, oo markay sayladda tagto inta loo baahan yahay maalintaa la isticmaalayo ama markaa la isticmaalayo ama wixii dheeraadihi inta badan uu ku baaba'i jiray sayladda dhexdeeda uu ku baabi'i jiray, iyay wax weyn ka taraysaa oo waxay samaynaysaa waa la qallajinayaa, hadhowna sidii awalba iyadoo cusub loo isticmaalayay baa loo isticmaali doonaa. Marka waa bilow fiican, waana waxyaalaha ay wasaaraddu ku hamiyeysa inay wax ka qabato si ay u helaan dalagyada wixii soo go'ay ee naga sayladda ku xumaanaya in wax laga qabto. Waxaan dhex joognaa mid ka mid a greenhouse-yadii loo sameeyey iskaashatadaas. Shan greenhouse baa loo sameeyey oo shantuba ka caba ballaygan weyn ama dhaamkan weyn ka caba. Waxaa bixisay ama Havoyoco. Marka runtii waxaa muuqatay inay si fiican uga faa'iideysteen oo maanta aad arkaysaan tamaandhadii heerka ay marayso. Waxa weeye shantaa greenhouse runtii waxa weeye wax weyn bay u tarayaan beeraleyda. Waxaan uga mahad celinaynaa Havoyoco hawshan qabatay. Waxaanan ka rajaynaynaa inay sii ballaadhiyaan, waayo maanta dhaamkan dhul badan baa ku cabbi kara, laakiin dhulka imika ku hareeraysa wuu kooban yahay oo iskaashatadaasi 30 beeraley ka kooban tahay, laakiin shan greenhouse baa loo sameeyey. Badan bay markaa u baahan yihiin inay helaan si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda. Aad baan uga mahad celinaynaa wixii ay la qabteen. Sidaan sheegayna waxaan u baahanay in laga horumariyo xagga aqoonta, in la kordhiyo, in dalagyo kalena loogu sameeyo. Greenhouseyada tamaandho keliya laguma samayn karee. Aad baan uga mahad celinaynaa wixii ay la qabteen. Sidaan sheegayna waxaan u baahanay in laga horumariyo xagga aqoonta, in la kordhiyo, in dalagyo kalena loogu sameeyo. Greenhouseyada tamaandho keliya laguma samayn karee, barbaroonigii baa lagu samayn karaa, waxyaalo badan baa lagu samayn karaa. Marka inuu ninka beeralaydi helo dhowr greenhouse aad bay u fiicnaan lahayd. Waa bilow fiican. Marka waxaan rajaynaynaa inay beeraleyduna ka faa'iideysan doonto. Halkan waxay la socda dee agaasimayaashii waxaa qaar ka mida, isuduwihii gobolka, shaqaalihii kale gobolka qaarkood. Marka beeraleydana waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka faa'iideystaan. Waxaan odhan lahaa waa inay dhammaanba beeraleyda waddankeenu ay u soo jeestaan siday wax soo saarka u kordhin lahaayeen, waxay cuni lahaayeen iyo waxay iibin lahaayeen, in dhaqaale ka dhigan lahaayeenba inay kordhiyaan baa loo baahan yahay. Waa wasaaradduna waxay ku dadaali doontaa insha Allahu inay isgarab taagto beeraleyda, inay cid kasta oo kala shaqaynaysana ay ku dhiirigelisa inay kordhiyaan wax soo saarka, ay labanlaabaan waxtarka ay beeraleyda u leeyihiin, gaar ahaan dhinaca tababarada iyo maxaan ku rahdaa aqoonta cusub ee casriga ah ku jiraan iyo drip irrigationka oo biyihii lagu beekaaminayo. Waxaanan leeyahay gobolka ha laga faa'iidaysto biyaha la qabtay. Dee dalkuna intaa meelo badan oo kale looga baahan yahay dhaamkan oo kale in la sameeyo, beeraley badan ay ka faa'iidaysan lahayd.
Waa Yeelna Xaaji, Qaranka Gabiley.